Shaashadaa la garaaca, shaashadaa la garaaca, walaalayaal, dabka saara shaashadda, shaashadda dabka saara. Marka waxaan idiin sheegaya, qac baa ka yeedhay nimanka, qac baa ka yeedhay. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkaa Muuse Hooley la leeyahay, waxa weeye dee Somaliland waa baabiyey. Caruur dambe oo la geynayo dee jiidda horena, wallaahi oo bilaahi watallahi inay jirin. Soo maad garan? Waxaan u sheegayaa markaa reerka, ma garanaysaa, askarta ah, reeraha qaar baa askar u ah, ma garanaysaa, reeraha kale. Jiidda idinkaa laydin geynayaa, idinkaa dhikada laydinka garaacayaa. Annagu jiiddaa hore kuma jirno. Askari qurana ma ogolaan doono inuu, ma garanaysaay, uu jiiddaa, ma garanaysaa, tago. Waanan diidaynaa. Annaguna dee askar ma nihin. Soo caadi maaha. Shaashadda aad inoogu garaaca, shaashadda inoogu garaaca. Wixii baa dee inagu soo ruxay calankaan iyaga siteen. Marka waxaan idiin sheegayaa horta maamulkii Khaatumo, Ilaahay qalbadda ha inooga reebo maamulkaas. Ilmaada reyaal, waxa weeye anugu inaan ka fuqnaa wanaagsan. Dadka inta kale wanaagsan, horta dad badanoo fiican baa jira oo wanaagsan runtii, oo sharaf iyo karaamo leh, oo dadka, ma garanaysaa, ay doonistooda dee aqbalaya, oo dad badanoo xaqidirir baa jira, oo laftii beeshan Isaaq laftooda dad wana badan oo wanaagsan way ku jiraan. Laakiin inta xanuunsanaysa anugu lama hadlayo. War inta wanaagsanay, inta wanaagsanay, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, nimankaas, ma garanaysaa, inta wanaagsan baan la hadlaya anugu, inta wanaagsan baan la hadlaya. Muuse Hooley waxa weeye, ma garanaysaa, maanta waa kaa dee shirka jooga ee halkaa kale walba difaaca oo, ma garanaysaa, ciidan iisoo ururiya. Ninkaa danayna si wanaagsan buu hadlo, sharaf leh. Muuse Hooleyna waxaan leeyahay, Muusow, ummaddan inaad ka horbaydho ayaa wanaagsan, ood, ma garanaysaa, naga horbaydho. Shacabkiina waad baabiisay, dadkiina waad, ma garanaysaa, dhib baad u geysatay. Ciidankii horaa la laayay, waxaa la laayay ciidan ka badan 30,000 oo ciidana la laayay, 30,000 oo ciidana ayaa la laayay. Waa nin dadka ma soo qaban kara. Maxaa ciil bay wada dhimanayaan. Muutuu biqaydikum, cadhadiina u dhinta, cadhadiina u dhinta, cadhadiina u dhiman doontaan. Wallahi saasaa ku dhimanaysaan, saas aakhirana naar baa gelaysaan. Wataa waraaqdii soo qoray. Wayne wayne, eeg, waa Xasan Galeel baa dhaha, waa Oromo. Muxuu soo qoray? Annaga qofka dheef kasta soo, dheef kastoo soo baxda ee waxa weeye wala Isaaq, ma garanaysaa, haddaan nahay 4K 80% waxa weeye Muusa qaata, 20-na qoraalkaasu qoray, 20-na xataa lanama siiyo xabadda. Wuxuu ku leeyahy, waxaad aragteen qof dheef kasta isagu cunaya, xabaddana adig isaga kuu dhigaya. Haahey, xabadda adiga lagu dhigaya, soo ma? Dee adigu miskiin baa tahay, adeer, miskiin baa tahay. Xabaddaana lagu dhigaya, xabadda in lagu dhigana way kugu macaanti, waayo dee siyaasina ma lihid, qof dee magarasa odhan kara Muuse war dee Muuse waxaa naga daana ma lihid. Marka dee magaranaysaa in xabadda lagu dhigo. Waxaa qoraal soo qoray ninka la dhahdo, magaranaysaa, Boqor Buur Madow baan arkay, isaguna Xasan baan arkay, Xasan kanoo isaguna ka hadlayay. Dad badan baan arkay oo ka hadlayay arrintaas. Soo mad garan? Dhammaantood calaacal ee waxa weeye dheefta waa la qaataa Somaliland. War anigu dhegeysta, qof Garxaajisa oo meeshaa tegi kara oo askari noqon kara ma jiro. Soo mad garan? Dhalinyartayda qoryaha waan ka dhigaynaa, annagu kursigaasaan noqona. Kaa ma arkaysaan? Kaas ma arkay? Anigu kaasaan ku fadhiisanaya, laakiin anigu askari noqon maayo dee. Askari xunoo lagu xamaasho noqon maayo dee. Marka dambe u dhintana la dhahdo Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Allah yarxamhu, Ilaahay ha u naxariisto. Soo maad garan? Ma soconayso saas. Dheefta Muusena bal sanadkaa maanta halana dooran waayo, bal sanadkaa maanta ah waa wada joogtaan dhammaantiin, halkaas aga maqlaysaan. Is a command, waa amar, waa amar in lana doorto warya, qasab weeye. Maaha wax, ma garanaysaa, maaha wax dee, ma garanaysaa, barbarya maaha. Command ma taqaanaan? It's a command, waa amar, waa amar in lana doorto. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Niyow, khadkii baa iga cuslaaday, waxbaa igaga dhacay khadka mawjid. Maxaa ganbu ku cuslay tolow? Ishooda iyo balaayadooda halkaa markaa ay arkaan anoo Mawlidu halkaa soo fadhiya ayaa qalbadda wada jabta alubastay alusbaaye. Sanadkaa maanta way wada maqlaysaan, soo maha? Ama ciwaano kale igu daawada. Waa ku salaamay hurda gaalib. Ama ciwaano kale igu daawada. Sanadkaa maanta way maqlaysaan. Bal caraboo kaasina dooran waaye. Dad baa waxay ku leeyihin codka dadka waa la weydiistaa. La weydiisan maayo kuwan. Kuwan waan halaagayaa, ma garatay? Kuwan macay baa bilowdeen hiidkaa gaadhay, cayda cayda. Wallahi like inay soo caydaan, wallahi waan jecelay. Haa, soo caytama, soo caytama, soo caytama.
Soo caytama. Okay, samuuradii baa isqabsatay. War hartiyo, idinku shaashadda garaaca. Soo ma garan? Anigu nimankaa hartiga ah waxa weeye, magaranaysaay, waan is wadanaayo dee, iyaguna way wataan, anna waan wataa. Laakiin de heego meeshan aniga hayga soo caydo oo kolba, magaranaysaay, waxaa ka soo tiraahda sanadkaa maanta anigoon dagaal la gelin. Anigu horta askari ma noqonayo, waa kow. Askartaydiina meesha waan kala soo baxayba, ma fahanti? Maalimihii hore buurtaan fuuli jiray, soo ma? Maalimihii hore buurtaan fuuli jiray, buurta. Laakiin maanta buur fuuli maaye. Bal waa qasab haddaad ku codan weydaan, waa qasab. Hadda maaha, hadda baryo maca maaha. Saaraalgan isnoodiisi baa la soo qoray. Saaraalgan maxay ka qaada aniga? Islaantii Saaraalgan, horta Saaraalgan rag baa soo diray oo dee ka dambeeyey iyada arrinteeda markaan aan ka hadli doonaa iyo arrimaha sharciga. Waxba Saaraalgan is not easy. Aniga kolba meelahan lagu tunto aniga waxba ay soo xusuunin. Ma inaan wax badan ka hadlaad rabtaa? Ma inaan meeshii lagu tuman jiray ka hadlaad rabtaa? Way codku waa qasab, codku waa qasab. Waa wada joogtaan, idooro bay maqlaysaan. Hargeysana lasii joogi maayo, wallaahi oo bilaahi Hargeysa la joogin. Soo ma garan? Waayo Hargeysa waxaa ku wada tihiin marti baa ku tihiin, marti edab daran baa tihin. Anigu askarna geli maayo. Muuse Hoolayow, khudbadaadina Facebookan geeyey, waana kaa soo karbaashayaa. Dee hadhow halka markaan ka baxo horta waan ku jiraya, xoogay baan ku jiraya. Shaashada garaac, dadkana waan soo qaqabanaya, raggana waan soo qaqabanaya. Shaashadana inoo garaac, shaashada inoo garaac. Wixii baa dee nagu soo rabaxeen, ma adkaysan karaane. Ribood unbay miciin ka dhigteen mogta. Aniga haddii maca kan imanka la riboodo, maaragtay, war aniga meesha waxay joogaan iyo D5 iyo Hawiye iyo beeshaydana way joogtaa meeshan. Markiiba ma garanaysaa, 100,000 baa la gaarsiinaya, 300,000 baa la gaarsiinaya. Ma fahanti? Nin aniga dee ma garanaysaa lagu dhegdhegi kara mayi. Aniga nin lagu dhegdhegi kara marihi. Hargeysana waad ka raraya, ka guura, ka guura. Xilkuna waa qasab. Hebel baanu codaynaynaa, waad ku qasbantahay inaad hebel codayso. Aabbaha dhakada ka hoosey inaad hebel u codayso waad ku qasban tahay. Somaliland askari anigu ma noqonayo, jiidda horena tegi maayo. Anigu waxaan jaqayaa, ma garanaysaay, anigu sharaabka ayaan fadhiga ku jaqayaa, sharaabka fadhigaan ku jaqayaa. Jiidda hore ayaa la geynaya, ma taqaannaa? Reeraha dulman baa la geynaya. Waa thank you, soo dhow. Reeraha dulman baa jiidda hore la geynaya. War SSC na waa la aqoonsanaya, soo ma garan? Aniga wax kale iguma haysataan. Maxaad SSC, ma garanaysaa, u leedahay? Waxaad rabtaan inaan sidiina de intaan anoo mirqaansan soo galo dhahdo thank you, Libax. Waxaad rabtaan sidiina. War gifti baa bilaabmay. War u kaadiya, war u kaadiya, war u kaadiya, war u kaadiya. Thank you, thank you. Stop, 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 stop the gifts. Aad baa mahadsantihin, maada reyaal, waa mahadsantihin. Giftiga inoo joojiya, giftiga inoo joojiya, inoo joojiya. Laandheeryaal baa tihiin. Anigu waan wataa, waad aaminsanahay. Ya gabaygii maanta waxaa soo galay Majeerteenku waa niman gobo geelanoo dhalay, gool bay u loogaan ninaan gaajo baas qabin. Saac qalbadaa wada jaban ayaa dhala baa tahay, reerka ma matishid. Waxaa horta i caynaya miyaad garanaysaa? Waxa ay caynaya waa heego. Qaar baa waxay iska dhigayaan Garxajis, loogay soo qaadanayaan, Garxajis baan nahay. War Garxajis aniga way taageersan yihiin oo way ogyihiin inaan libaaxahay oo xaqoodana aan u soo ridayo. Hartiga iyo waxaasna, ma garanaysaa, aanay dee isku dhacayn oo, ma garanaysaa, hartiguna ay dee ka baydhayaan ninka Garxajiska, iyaguna dee kusoo safaad maayaan. Soo ma garan? Dee Garxajis anigu connection baaban hayo, hartiga iyo Garxajiskaan isku xidhaayo. Waxaan dhahdaa war niyo dee, ma garanaysaa, inagu waxaynu nahay dad isku deegaana, dad dee, ma garanaysaa, inan iyo abtigii baynu nahay. Heega hadday leynayaan waxba nagama gelin, ma fahanti? Marka aniga waxaan caynaya waa heego. Calanka Somaliland ama soo bedelo ama kusoo qorso G36, ma garanaysaa, Siciid Garxajis boy, heblaayo boy kusoo qoro. Anigu waan ogey, anigu waan ogey. Waxaad rabtaan dad inaad ugu dirtaan, iguma diri kartaan, cid la igu diraya ma jirto, ma fahanti? Dee Majeerteenkuna waa gobdi aniga. Wareedhaha imanka ma intaasaa laygu haystaa? Majeerteenku waxaad rabtaan kiliibkii Majeerteenku waa niman goba. Dee nicda galaaba u tiriyey nin Cidagalo Cabdiwaaxid leedhaayo oy sii qabteen, oy Garowe ku qabteen, Boosaasay geeyeen, way soo daayeen. Horta nimanku waa laandheereyaal, soo mog? Waana nimanku dili kara kuna noolayn kara. Laakiin de waxaan heegada heega naas dheer ma hadde, heega naas dheer inay meeshaa kaa soo caydan maahaane. Xataa wax kale ma taqaano, siyaasad kale ma taqaano. Caybay rabtaa inay, magaranaysaa, kugu isku kaa soo dhaweyso. War qofka waa la soo jiitaa, waxbaa, magaranaysaa, lagala hadlaa qofka, magaranaysaa, magarad. Heegay Muuse Hooley, annagu waxa weeye Khaatumana waxa weeye waa, magaranaysaa, waa maamulka gaarka ah. Puntlandna waxa weeye Cabdillaahi Siciid Deni, madaxweynaha Puntlandna Muuse de waa ka adkaaday. Runtaa wanaagsane, ma fahamte? Muusow kolba xaflada dumar joogaan, sagaal dumar ayaa garab taagnaa caawa Muuse Hooley.
Muuse Hooley sagaal dumar caawa garab taagnaa oo magaranaysaa markuu magaranaysa khudbadaynayay ilmada ka biinayay. War caawa ma doorashaa jirtay? Doorashaa jirta miya? Doorashada wuxunbaa guulaysan doona murashaxaan anugu waa taageersanahay. Murashaxaan taageersanahay unbaa guulaysan doona caawa. Isagana magaranaysaa waan ka hadli doonaa. Murashax anugu waa taageersan baa guulaysanaya. Cod Harti meel kale u maraya wallahi inuu jirin. Ma fahamti? Hadda anigoon macaa la hadal oon magaranaysaa grubada aan tegin oo laakiin waxa weeye laabtan dee ka wada soconnaayo. Libo libo qaada lifeka, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Ribood baa dee laygu bilaabay, waan arkay, ribood baa laygu bilaabay. Waayo maxaa shashadii ma shaqaynaysa? Waayo kor u qaada, kor u qaada lifeka. Marka waxaad ii sheegaya anigu murashaxan wato unbaa soo baxaya, wax kale wallahi inaanu soo baxin waan aragtay, waana loogi. Ma fahantay? Mawliid meeshuu kamanka ka soo qorana 59 qof baa ayaa magarasa reaction ka bixinaya. Waa hal kuman qura meeshan ka soo qoro, 59 qof baa magarasa meeshan ka bixinaya. Suldaankii baa soo galay. Ah, suldaan waa ku taageersannahay. Kumatugudhilaashu balaaya moogta. Kumatugudhilaashu aad bay u wataan moogta. Aad baan horta u taageersanay anigu kumatugudhilaashu. Meeshaan soo galo, suldaan waxaan ku weydiinaynaa yaa taageersan tahay? Suldaan Hooley ka soo hadal, Suldaan Muuse Hooley ka waran bay leeyihin moogta. Meeshaan soo galaba, ma fahamti, koon bay ka qorayeen. Suldaan guuleyso. Ah, suldaan qaar baa waxyaaba su'aal, qaar baa su'aalo khaldan ku weydiin. Ya suldaan heblaaye miyaad furtay iska ka odhanayn moogta. Wax waalwaalan baa ku jira kumanka. Horta aad baan komantukudhilayaasha idin wataa. Anigoo de meeshan kuman ka soo qoro waa taqaanaan, ma garanaysaa? Meerkay waa ku yaacaysaa markaad idhaa qofkaasi waa qof dullaya yaan loo codaynin haddaa idhahdo ya ama kaasi wuu suuxaa, uu isku kaajaaya, iska ilaaliya. Anigu dad tartankan waxaa ku jira horta caawan idiin sheegi doonaa. Haddaanay dee qoladii magaranaysaa foorka aanay faraha inaga xidhan oo aanay ooyin, aanay soran ninkaas muxuu meesha u yimid, waa caqalbadaa jaban moogta. Waxaa jira murashaxiinta tartamaya, waxaa jira laba nin oo midna isku kaajo habeenkii, isku kaaja baa la yidhi. Wallahi been maaha. Murashaxiinta mid ka mid ah wuu isku kaaja habeenkii oo waa murashax ka mid ah, waan idiin sheegi doonaa caawa idiin sheegi doonaa. Murashax ka mid ah wuu isku kaajaa, midna wuu suuxaa oo waa la yaqaanaayo, kaas dee anaa garanaya oo ma garanaysaa. Markuu suuxana kibriid baa loo shidaa, sanka kibriid baa loo saaraa. Labada murashax miyaa garanaysa? Boqoradda waa kusoo qabanaya, boqoradda iyo kaadi, boqoradda Daraawiishta waa kusoo qabanaya kaadi. Inaad war gabadh qofkan hooda jaamaca waa kusoo qaban doonaa kaadi hooda. Ha ha murashax isku kaaja, mid ma garanaysaa tuuga, mid ma garanaysaa daasadda tuurta. Alla maxaa meesha lagu baaba'ay, alla maxaa meesha lagu baaba'ay, sharafi dhimantay. Xataa madaxweyne sharaf le meesha dhowr ilaa saddex nin baa malaa sharaf kaleba. Madaxweyne niyo tuuga oo cabtooya, cawdu billah. Madaxweynahan beesha Isaaq u sharaxan horta ma taqaanaa dhammaantood? Marka iminka la eego de intii magaranaysaa ay soo sharaxnayd, horta intii magaranaysaa ugu horreysay soo sharaxnayd, hal nin baa lagu qaatay. Hal nin baa salaad sax ka ahaa wallahi oo sharaf lahaa. Waa yarkii la odhan jiray Boqor Moogi. Boqor Moogi ma garanaysaan? Boqor Moogi. Waxa kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war niyow dee waad ummadda way yaabaysaa. Naga daa waxa, naga daa, naga daa. Waayo mawduuceena ku soconna, Muuse Hooley baan ku soconnaa. Muuse Fooley baan horta qolka usoo furtay. Waayo Saylac waan ka hadli doonaa, arrinta Saylac waan soo socday. Kadi shaashada garaaca. Marka waxaa idiin sheegaya walaalayaal, walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa war niyow askar dambo ma garanaysaa. Annaga horta niyow haddii buurti macaan ka soo degnay, buur horta laga soo degay ma jirto. Waxaan anigu sheegaya dhalinyarta, ninowna haysqorin askari. Sanadka maanta ah Muuse Hooley kursiga waa ka kicinaynaa. Ninkii Muuse Hooley wallaahi maanta wuu jilcay. Ninkii Muuse Hooley waa jilcay maanta, baaba buu isagoo ah oo digada noqday buu magarasa meesha joogay. Dumar baa aamusinayey oo waa arkayseen qoladii magarasaaye oo dee dumar baa aamusinayay. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkan Muuse Hooley la leeyahay ee dhuuntay ciidankii magaranaysa Somaliland ugu badnaa baa lasoo jabiyey, dhibaatoo dhan baa soo dhacday. Haa, qolkii laga codaynaya baa leeyahay. Horta ma u tuurnaa murashaxiinta? Murashaxiinta ma u tuurnaa? Baqaar bool baan turaya, waay shaashada la garaac, bool baan turaya. Waa yahay, waa yahay. Bal murashaxaad wadato xaggana ka eegaynaa. Anigu marka hore idin odhan maayo qofka codeeya, laakiin bal idinkaad rabaa horta inaad caqligiina ka codaysaan. Iyaan u tuurnaa horta laba qof soo qora, laba qof oo bal labada qof oo ugu caansan. Hal qof waan haynaa. Cabdi Barradhuhu muxuu ah?
Waa yahay, ninka Abwaan Madhan la idhaahdo iyo Cabdi Baradhaan u tuuraya. Abwaan Madhane iyo Cabdi Baradho. Waay, Abwaan Madhane qosolkaan siinaynaa. Waaye, Abwaan Madhane iyo Cabdi Baradho. Abwaan Madhane waa qosolka, Cabdi Baradhahaasuna waa ooyinta. Waa iyo talowkaasna balaayo kala baradhaysa, wax ka magac xun weligii ma arag. War meeshana waa lagu baay, meeshan qof walba waa soo sharaxaya. Waayahay, rashadana garaaca, ha la codayo, intiinaa ku jirtaa codeeya. Waayahay, yaa codaynaysa, yaa siinaysa? Waay, Abwaan Madhane qosolkan siinay. Inta Abwaan Madhane taageersan qosolka ha macnaha ku sameeyaan. Ninkaa kale baradha mise basal buu ahaa, master basalla oohinta u saara, oohinta u saara. Nin weynoo Isaaqa lagu leeyay basal baa la ydhaha iyo baradha iyo yaanyo iyo yaanyo shishiid, weligay ma arag meel lagu hoogo lagu bay weyn. Murashaxiinta waxaasaa naga haysta. Waayahay, waayahay, waayahay. Haye, Abwaan Madhana waa qosolka. Hebelow, wiilka basashuna, wiilka basashu. Maasha Allah, maasha Allah, sax, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Meel halkaasaa laga hadlaya, ya halkaasaa laga gartay, ma garan waay. Marka waxaa idin leeyahay Musehole, Musehole, nin dadka kala sharaxan weli ma arag dee, ma arag anugu dee, ma garan. Yaa kala sharaxan? Yaad leedihin hebel ka dhig baad leedihin, hebel kaa weli ma arag ya. Marka waxaa idiin sheegayaa baradho, baradho, basal waa niman dhammaantood aad soconaysa. Qayb horta ka mid ah, qayb ka mid ah dee waxa weeye waa magacyadaas iyo waxyaabaha dee lamida weeyaan. Marka arrintaa doorashada iyo waxaasna dee waxa weeye kolley waa iska doorasho horta loo kala weyn oo de waa doorasho idooro qura weyn, idooro qura qabsanaya. Marka haddaynaar anigu dee baradha de maana u bixiyey, maxaad igu haystaa? Ninka baradhaa la dhaha soo mad odhan adugu ya waaryahay, baradhaa la dhaha soo mad odhan adugu, adiga sayidii soo mogid. Ninkay ugu qoran tahay, ninkay ugu qoran tahay Amiira miyuu sharaxay oo madaasad buu halkaa dhigtay? Innaa lilaahi. War meesha waa lagu baay. Waad soo qabanaysa, waad soo qabanaya isaga, dadka waan soo qabanaya, shashada noo garaaca, waad soo qabanayaa. Qof walba isagaa sheegi doona falanqaynta dee doodanna wayn.